Waa banaanbax looga soo horjeedo shuruucaha cusub ee soo saartay dowladda.
Denn wir haben ein gemeinsames Ziel, ein gemeinsames Ziel.
Laga bilaabo 12-ka bishan waxaa si caadi ah loo furi doonaa isla markaana ku soo noqon doona noloshooda caadi dadka tallaalan ee haysta tallaalka ee noocyadiisa kala duwan ee laga qaadanayo Austria. Dadka isku soo banaanbaxay waxay gebi ahaanba ka soo horjeedaan oo ay qaadaceen waxa la yidhaahda qasabka, isla markaana waxay ku dhawaaqayaan ay leeyihiin waa in la ilaaliyaa xorriyadda shakhsiga, waa in la ilaaliyaa oo qofka wuxuusan rabin in lagu qasbo. Hase ahaatee dowladda Austria waxay gebi ahaanba ay meesha ka saartay qof aan tallaalnayn inuusan socon karin, isla markaana ay dul dhigayso ganaax lacageed.